1930-kii wiilkan iyo gabadhan oo la yiraahdo, gabadhana la yiraahdo Bonnie Parker, wiilkana la yiraahdo Clyde Barrow, ayaa waxay ka caqli badiyeen laamihii amniga ee Maraykanka. Waxay ahaayeen burcad dhacda bangiyada, kadibna la qaban waayey, ayna ku adkaatay dowladdu inay qabato ama ay daba gasho, raad qaato. Wiilka iyo gabadhu labaduba waxay ka soo jeedaan family faqri ah, waxayna ku dhasheen gobolka Texas. Khaasatan gabadhu markay yarayd, waa Bonnie, waxay jecleed sawirada, sawir qaadista iyo gabayada. Waxay ahayd gabar aad u caqli badan, waxbarashadana ku fiican, halka wiilku uu ahaa nin saaqid ah oo family faqriga ka soo jeeda oo yaraantiiba ku barbaaray tuugnimada iyo inuu wax dhaco. Ninkaasi gabadhaasi waa halaaji. Ninkan iyo gabadhani waxay aad u soo caan noqdeen ama u soo baxeen xilligii uu jiray dhaqaale burburka Maraykanka 1930-kii. Waxa ay iyada isaga iyo iyadu waxay sameeyeen koox la oran jiray Barrow Gang ama burcadkii Barrow. Barrow waa last namekiisa. Waxay sameeyey, waxay dhici jireen bangiyada, waxay kaloo laayeen askar, waxay kaloo baadeen dad badan, dad badan bay dhibaato gaarsiiyeen. Hase ahaatee, dad badan oo Maraykana oo xilligaa ku sugan gobolka Texas iyo gobollada u agdhow waxay u arkayeen dad mudan in la taageero oo geesiyaal ah ama hayliyayaal ah, maadaama ay u caraysnaayeen dowladda, wayna qarin jireen. Marka ilaa ay ka timi maalintii dambe inay dilaan nin boolis ah oo sheriif ah oo laga yaqaanay magaaladana laga ixtiraami jiray, dadkuna ay jeclaayeen. Markaa kadib waxaa hoos u dhacday samcadoodii. Marka inta badan iyagu ma ahayn Dillinger oo kale, ma aysan aadi jirin bangiyada ee waxay dhici jireen gas stationada iyo dukaamada yaryarka. Laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa aad caan uga dhigtay. Kadibna waxaa loo soo diray FBI iyo ciidan qabtaa. Waa ay ku guuldaraysteen, waana ay qaban waayeen. Muddo markii la cayrsanayay, meeshii la arkaa la samayn waayo. Sidoo kale waxay aad dadku u jeclaayeen gabadhan iyo wiilkan say isku jecel yihiin iyo qaabka ay jacaylkooda dadka u tusaayaan ama ay isku rabaan. Waxaa dhacday kooxdoodii maalmaha ka mid ah in nin iyaga ka mid ah oo gangsterkooda ka mid ah aabihii iyagoo soo socda uu waddada gaari dhigtay. Waxay garteen ninkii, way u istaageen, waxayna damceen inay caawiyaan. Show meesha waxaa ku jiray ambush. Halkan waxaa ku jirtay 10 askari oo Texas Rangers ah. Xabad baa lagu furay. Gaarigoodii waxaa laga dhigay shabaq. 160 xabadood ka badan ayaa ku dhacday. Habaas iyo qiiq baa cirkaa galay, waa la arki waa. Kadib markay xabadihii joogsameen ayaa loo tegey iyagoo uu meydkoodii jarjarmay. Kadibna waa la soo qaaday, halkaas ayayna ku dhinteen. Intaa wixii ka dambeysay warbaahintu waxa ay ka dhigtay sheekadoodii sheeko romantic ah, sidoo kalena haliyeynimo ah. Waxay kaloo sheegaan inay ahayd dembi iyo jacayl isku jiray. Waxaana la sheegaa in buugaag aad u badan laga qoray, filimaan laga sameeyey, heese laga sameeyey, gabayo laga sameeyey. Filimka ugu caansan oo laga sameeyey waxaa la dhigay 1967-dii, waxaana la yidhahdaa Bonnie and Clyde. Labadoodii labadii magac bay kala haystaan. Filinkaasaana laga sameeyey. Waxa kale oo ay lahaayeen gaari V8, waa gaarigay dadka ku dhici jireen oo ay booliiska uga fakan jireen, Ford V8. Gaarigoodii sidii isagoo xabadda ugu dhigan tahay ayuu wuxuu yaallaa malxaf lagu dalxiis tago ama kasiino ku taalla magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada. Halkaas ayaynu uga baxaynaa burcadkii, wiilkii iyo gabadhii burcadka ahaa, sidoo kalena jacaylka yaqaanay ee ka yaabiyey laamaha amniga ee Maraykanka, Bonnie Parker iyo Clyde Barrow.